Madaxweynaha qaranka William Ruto ayaa aqalka madaxtooyada ee dalka ku qaabilay madaxda saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari. Qodobo dhowr ah ayaa laga hadlay. Halkan waxaynu kusoo koobi doonnaa afartii qodob ee ugu muhiimsanayd. Kow, xal u helidda caqabadaha macalimiinta u diiwaangashan guddiga adeega macalimiinta ee TSC. Waxaa laga wada hadlay caqabadaha mar walba ka yimaada dhanka macalimiinta u diiwaangashan guddiga adeega macalimiinta ee TSC, kuwaas oo marar badan cabashooyin kala duwan ka keenay in ay waxbaraan ardayda gobolka, iyaga oo sheegay in amnigooda khatar badan uu ku jiro. Kulankii maanta waxaa looga wada hadlay in macalimiintan tabashooyinkooda si kama dambaysa looga hadlo, islamarkaasina xal waara laga gaaro caqabadahan soo lalaabtay. Qodobka labaad waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Gobolka Waqooyi Bari waa mid ka mid ah gobollada dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ugu liito, hadduuba ahayn kan ugu liito. Waxaa maanta si gaar ah looga wada hadlay in la dhammaystiro, sidoo kalena dib u habeyn lagu sameeyo qaar.